Haddii Lafta Gareen micnaha oo lagu dhego, wallaahi bilaahi Farta Gareena soo baxay nin lahay Farta Gareen. Hadda Lafta Gareen la marooya, Farta Gareena sugaysiinaan ku dhahay saaxiib. Ninkaas bannaanka ha laga maro.
Lafta Gareen maxaa loo taageeri waayniyo? Dowladda qalad weynaa gashay. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, dhibaatada reer Koonfur Galbeed ku dhacdo, Xasan Sheekh baal mugdi u gelay, dhibaato weyn oo geysta.
Madaxweyne, waddanka xoog ha ku dayin. Waxa baaba'aya waa dhalinyar. Waxa maanta isku dhammaanaya hadhowdii intaad isdhammaysaan, meesha dhalinyar la geeyo, askar la geeyo, dhammaato, aa berri lagu dulxaajoonaa leey Lafta Gareen iyo Madaxweyne Xasan Maxamuud waa heshiiyeen, aa lagu kala tegaa.
Deef waa bood maqlino, waa boodeen noo xildhibaanada noo waa boodeen. Maxaa waa boodi karaan? Maxaa dhacay? Shalay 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 eed maxaa madaxweynaha ma dhino ani beri qof kale naqan karaa, saacadaha dambena qof kale naqan karaa. Marka naftirkooda waa xisaabtam weyn, waa iyaga qof kale noqdeen noo isbedeli karaan. Maxaa caadi waa taas.
Madaxweynaha muddaxileedkiisa uu gabagabada yahay ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda la werinayaa in tala ay farihiisa ka baxday, iyadoo in ka badan 130 xildhibaan ay taageereen doorashada dadban ee uu qabsanayo Cabdicasiis Laftagareen, sidoo kalena ay ka hor yimaadeen dastuurka ay ansixiyeen iyo weliba doorashooyinka qof iyo codka ahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale wajahayaa kala furfur siyaasadeed oo ku yimid kooxdiisa, iyadoo waayey garbo siyaasadeed oo waaweyn oo si weyn xilligiisii hore u soo dhistay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu goostay in uu ciidan iyo awood militari ku wajaho Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana shacabka Muqdisho ay si weyn u taageereen xildhibaanadaas doorka ay qaateen oo ah in ay ka soo horjeesteen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena ay taageereen Koonfur Galbeed. Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo aan mikrofoonka Himilo la dhex qaadnay waxa ay su'aasha aan weydiinay uga jawaabeen sida:
Anaaba taageeray Lafta Gareen, xur waaye, wuu doorasho wuu samaysan karaa, cid ka hor istaagi kartana ma leh. Haddii Lafta Gareen micnaha oo lagu dhego, wallaahi bilaahi Farta Gareena soo baxay nin lahay Farta Gareen. Hadda Lafta Gareen la marooya, Farta Gareena sugaysiinaan ku dhahay saaxiib. Ninkaas bannaanka ha laga maro. Waa maamul goboleed oo laandheere ah oo Lafta Gareen la dhaho, meesha asaa xaaqday, u jijalbajabsaday oo dhistay magaalada Baydhabo si laga dhigo waa aragtay alle adiig yaaqay. Maanta micnaha Muqdisho micnaha seem seem ay ka tahay. Marka annaga magaaladaas in lagu dagaalo ma rabno, dhiig inuu daato ma rabno. Wixii wadahadal lagu waayo, walaalayaalow, ninkii wadahadal loogu guulaysto ha iska fariisto. Deef waa booday, waa deef waa booday maqlino, waa boodeen noo xildhibaanada noo waa boodeen. Maxaa waa boodi karaan? Maxaa dhacay? Shalay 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 eed maxaa madaxweynaha ma dhino ani beri qof kale naqan karaa, saacadaha dambena qof kale naqan karaa. Marka naftirkooda waa xisaabtam weyn, waa iyaga qof kale noqdeen noo isbedeli karaan. Maxaa caadi waa taas.
Lafta Gareen maxaa loo taageeri waayniyo? Dowladda qalad weynaa gashay. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, dhibaatada reer Koonfur Galbeed ku dhacdo, Xasan Sheekh baal mugdi u gelay, dhibaato weyn oo geysta. War fiiri, habeenkii iidda soo gelaysa reer Muqdisho inay nabad dharkooda ku gataan, maalin ku xigta ay nabad ku iidaan, walaaleen reer Koonfur Galbeedna inay xabad ku iidaan. Waxaas dhibaatadaas dowladdaas sabab u ah, wax laga baaqsan kara waaye. Waxay doontaa doo Lafta Gareen ka degay, wax wadahadal in lagu dhameeyo eed ebel baa laba hal doonay isla saarnayeen. Hadda doonta waxaa ku soo haray Xasan iyo labadiis cid. Haa, labadiis cid maxaa kii oo guula maalinahay iyo Qoorqoor bas leema soo harino, saddexda kale ma maqno, ebelba shan ma ahayno. Doorasho dadban lama huraan waayo. Qofii codkaan sheegaya wax socaaya malaha. Hadda ka horan aan waa sheega dee waddankan doorasho qofii cod ka dhacdaa dhahay, dhegedhegaha lii duraa dhahay, wax socaaya maaha. Saanaa ogaay beesaan inay maaysaa ogaay. Koonfur Galbeed guuleyso, Lafta Gareen guuleyso, mucaaradka oo adigu daba taaganna waa ka guuleysay.
Madaxweyne, waddanka xoog ha ku dayin. Waxa baaba'aya waa dhalinyar. Waxa maanta isku dhammaanaya hadhowdii intaad isdhammaysaan, meesha dhalinyar la geeyo, askar la geeyo, dhammaato, aa berri lagu dulxaajoonaa leey Lafta Gareen iyo Madaxweyne Xasan Maxamuud waa heshiiyeen, aa lagu kala tegaa. Xabaalihii korkeeda ma maanta aad ku kol tegaysiin? Inta xabaal ma dhicine, intaysan xabaal dhicin oo ragga la islaynin. War Xasanow, xaalkeen waddankana waa arkaysaa maanta xilliga uu ku sugan yahay. Waqti xilaadkaaga waad soo qaadatay, wixii kuu herana si nabada ku dhammayso waddanka.
Cabdullahi Cabdiqaadir Axmed, warbaahintii Himilo, Trebiano.